Waxaa jirtay mar dabaylina soo gashay, dabayl baa si inoo soo dhex gashay, dabayshii waynu afuufnay, afuufkii bay nagaga tagtay, meelo kale ku fiday. Waad dareemi kartaan markaynu ku hadalno afkeennii afmaakhiriga ahaa. Raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan lagu daahfurayo dhismaha dayrka Alnuur Secondary School oo ku yaala degmada Badhan, run ahaantii qof walba waxaan ku salaamayaa taytalka iyo mansabka oo meesha ku fadhiya, salaanta islaamka aan ku salaamay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad, marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Rabbi subxaanahu watacaala. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan uga mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan kaloo si gaara ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaan kaloo rabaa iyagana halkan in uga mahad celiyo wasiirada ka soo jeeda mandaqadan gobolka Badhameed. Run ahaantii intaasoo dhan waxay ka wada qayb qaateen mashaariicda aan ka fulinayno goboladan bariga Badhameed, hadday tahay degmada Badhan, hadday tahay degmada Laasqoray, hadday tahay degmada Dhahareedba. Run ahaantii aad iyo aad waxaan rabnaa halkan inaan uga mahad celino kambanigii dhisay oo shaqo fiican qabtay, insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo rabnaa iskuulka Alnuur oo ka mid ah iskuullada ugu faca weyn mandaqadan. Iskuulka Alnuur waxaan u soo joogay ama aan dhiganayay isagoo lagu fadhiyo darin. Maantana alxamdulillahi rabbilcaalamiin, meel qurux badan, bey'ad qurux badan, degaan qurux badan oo wax lagu barto buu ku yaalaa. Insha Allahu tacaala baahidii aad maamula noo sheegtay, haddaan nahay gobolka ama wasaaradda waxbarashada aan ka raadino ama degmada aan ka raadino, insha Allahu tacaala si cad waxaan u ballan qaadaynaa inaan labadaa fasal dhisi doono insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsaa badan. Taa maaha, waana dhagax dhigaynaa, waana la damqanaynaa ardaydaa meesha dhiganaysaa. Waa cuqaashan, waxaa laga yaabaa waa xafladdii ugu cuqaasha badnayd, ugu dareenka badnayd. Intan meesha timi ubadkoodii baa dhiganaya. Si kastoo loo horumarin karo, meel kastoo lagu horumarin karo ilmaha jooga gobolka Badhameed, ama Badhan ha joogo ama baadiye ha joogo ama meel kale ha joogo, ka gobol ahaan iyo ka wasaarad ahaan iyo ka degmo ahaan waxaa naga go-an in la horumariyo, dhinaca horumarka loo soo jeesto. Waxaan rabaa inaan hadda bulsho ahaan arrinta nabadgelyada gobolka, insha Allahu tacala, waxaan leenahay Ilaahay ha inoo sii siyaadiyo, Ilaahayna ha inoo sii labalaabo. Waxaan rabnaa had iyo jeer nimcada Ilaahayna siiye nabadgelyada ah inaan ilaashano, caqli ku darno, ka wada shaqayno. Waxaa jirtay mar dabaylina soo gashay, dabayl baa si inoo soo dhex gashay, dabayshii waynu afuufnay, afuufkii bay nagaga tagtay, meelo kale ku fiday. Waad dareemi kartaan markaynu ku hadalno afkeennii afmaakhiriga ahaa, dabayshii wayna dhaaftay. Waxaan leenahay bulshada reer Barameed horumar bay u socotaa. Cidda wax la qabanaysa iyo cidda ay yihiin iyo sida ay yihiin waa dareemayaan. Sharaf waxa ah ugu filan inay nabadgelyo ku noolaadaan, inay horumar helaan, inay maaragtay hore u socdaan, si bulshada Somaliland ay ula wada jaan qaadaan insha Allahu tacaala. Intaan gobolka joogno, madaxweynuhuna garwadeenka xukuumadda ka yahay, insha Allahu tacaala wax badan waan qaban doonaa. Waxaan la qabtay hadda waa wax iska yar, maanta deerkan aan buunbuuninaynaa. Waxaan rabnaa meel hore inaan uga sii korno insha Allahu tacala. Arrinta ceelka biyaha ee gobolku u baahan yahay waan ka howlgelaynaa, annagoo la kaashanayna insha Allahu tacaala wasiirada ka soo jeeda mandaqadda iyo cid kastoo ay nala gashoba insha Allahu tacala. Arrintaas aad baan odayaal codsigaa bulshada waa u qaadaynaa. Sababtaan uga qaylinayna biyaha qayladhaanta looga dirayo, foosada biyaha maanta Baran waxay ka joogtaa $7, booyadduna waxay ka joogtaa $280. Waa wax ka fog bini'aadantinimada, waa wax ka fog bini'aadantinimada. Inta saboolka ah, inta maatada ah ee ku nool mandaqada Badhameed aan iibsan karin baa jira biyahaas. Marka waxaa laynaga rabaa inaanu isku xidhanno, culummo, cuqaal, waxgarad, inteennuba aynu iskaalmayno insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaanu ka wada sugaynaa mid ka khayr qabta inuu noo soo dedejiyo, raxmadda Ilaahay inoo furo, aan raxmad khayr qabtana aynu helno insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa halkan inaan mahad gaar uga soo jeediyo Abwaan Calmadow, abwaanka oo maalintii koowaad yidhi afkayga waxaa laga furay Jamhuuriyadda Somaliland. Abwaanku lagama furin, abwaanku waa nin Somalilandera, waa nin buyuur Somalilandera. Markhaati baanu kuu nahay abwaan insha Allahu tacaala. Fagaarana kamaad sheegine, waxaad tahay iyo waxaad geydid iyo meeshaad joogtid nagama maqnayno, meel dheer nagamaad aadin. Dabaysh yareede la afuufay baad dhinacaaga ka soo afuuftay, waa inagii wada naarnay insha Allahu tacaala. Aad iyo aad horeynu soconnaa insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.